الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixiyo fii maa shay dhexdiisa xaal fasliga u ahaaday, maagaasoo yaxrumu huwa maagu xaraam noqonayo bilxadai bisababi alxadai, xadaskii sababtiisa ku xaraam noqonayo. Shaykha raximah llahu tacaala wuxuu fasligan uga hadlayaa xadaska asqarka la yidhaahdo sababtiisii waxyaalaha xaraam ku noqonaya. Wuxuu yidhaahday shaarixa: walmuraadu bihi bilxadathi alasqaru cinda alidlaaq. Xadaska waxaa looga jeedaa, ayuu yidhaahday, xadaska asqarka ahaa. Haddiiba layska idlaaqo kaas unbuu ku dhacaa, ayuu yidhi. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: yaxrumu bilxadathi bisababi alxadasi, ayuu yidhi. Xadaskii sababtiisii waxaa ku xaraam noqonaya waa ijmaacan asalaatu ayaa ku xaraam noqonaysa ijmaacan. Wa naxwuhaa, naxwu salaati, salaada wixii la midka ahayna way ku xaraam noqonayaan. Sajdatu tilaawadii iyo sajdatu shukrigii, khudbadii oo jumucada waa khudbataynkuma looga jeedahay, waa jinsigii, salaaddii janaasada, waxaasoo dhan waa naxwu salaa. Qof oo xadas qaba ma dukan karaayo. Waatawaafu, dawaafkii ayaa ku xaraam noqonaya, walow naflaa, dawaaf iska sunnaaba ha ahaado. Maxaa yeelay waa asiga laftiisu sida xadiiska ku soo arortay bimansilati salaah wa. Wa xamlulmusxafi, musxafkii la xambaaritaankiisa ayaa ku xaraam noqonaya. Wa masu waraqihi, waraqi lmusxafi, iyo musxafka warqadihiisa la taabashadooda ayaa ku xaraam noqonaya. Waa iska mufradun mudaafun limacrifa, hal warqad laga mooday, warqadaha dhan ayaa looga jeedaa. Wa xawaashiihi ayuu musxafka hareerihiisii xataa waa meelahaas maaragta, xawaashi meelahaasaa la yidhaahdaa, meelahaas kore oo bannaanka ah xitaa lama taabo karo, qof xadas qabo ma taabo karo. Waxaa la mid ah yacni asdurta dhexdeedii, meelaha sadarrada u dhexeeyo banbannaan xataa ma taabo kartid. Wa jildihi, wamasu jildi ayaa wuxuu yidhaahday ku xaraam noqonayo musxafka jildigiisa, jildigaasoo wuxuu yidhaahday almuttasili bihi ayaa laga wadaa, la xiriira ayaa ku xaraam noqonayo. Laakiin midka munfasilka ahoo aan hadda loo aanayno gooni isaga go'ay, kaas wuxuu leeyahay taabashadiisi iyo xambaaridiisi ma ku xaraam noqonayaan. Laakiin haddii oo dhanka istinjada la fiiriyo, midkaas xataa ka go'ayba Allah ka dhigay, laguma istinjoo karaayo. Maxaa yeele istinjaha waa afxashuuri, kaas waa wax aad u liita. In musxafkii qur'aankaa gerbadkiisii ay tira waa ku istinjoona, haba ka go'e, ma soconayso. Wa khariidatihi, wa masu khariidatihi ayaa ku xaraam noqonaya. Wa yaxrumu aydan xamlu wa masu khariidatihi, wa musxafka gashiisa la xambaaritaankiisa iyo la taabashadiisa ayaa ku xaraam noqonaya xadiskii asqarka ahaa. Gasha xataa musxafka loo samaystay maaragta, haddii musxafka uu ku dhex jiro gashaas xataa ma taaban kartid. Waaya, yacni musxafka gal ayaa loo samaystaa, gaar ahaan ragga oo mucallimiinta oo reer miyiga ah, gashaas ayay u samaystaan, garabka ayay surtaan. Cid kastoo haddii musxafka agteeda uu xushmad ku leeyahana sidaas ayay yeeshaa. Gashaas marka ayada ah waxaa shardiga inuu ku dhex jira, asoo ku dhex jira gasha xataa ma taaban kartid, mana xambaari kartid. Waa ka shaarixa kule wahuwa fiiha, asoo ku dhex jira.
Wa cilaaqatihi, wa cilaaqatihi, saas in loo dabdiyo ayaa fiican, saas in loo dabdiyo ayaa fiican. Calaaqa ayaa hadda qoran, laakiin cilaaqa ka fiican bikasri alcayn. Ilaa waxay yidhaahdaan laba shay waxa isku xiraaya, labadaa shay hadday wax macnaa yihiin calaaqa in la cabiro ayaa fiican. Calaaqa laba shay ayay waxaan isku xirayaan, laakiin labada shay laba shay oo maxsuusayn ah ma aha, waa laba shay oo macnawiyeyn ah. Markaas in caynta la fadxiyo ayaa fiican. Haddii oo la hoos dhigo dhib ma lahan, laakiin sida afsaxaa laga hadlaa. Shaygan laba shay isku xiraaya, labada shay oo isku xiraya hadday maxsuusan yihiinna waa sida hadda meeshaan oo kale. Maxaa yeelay waxaan sidada la yidhaahdo oo gasha uu kitaabku ku jiro iyo garabka aad suranayso maalan isku xiraaya, waxa uu isku xiraa sidadan waxay isku xiraysaa wax oo maxsuusayn ah. Haddii marka waxa la isku xiraa laba maxsuusayn ay yihiin, kasrul cayn ayaa fasaaxo badan yidhaahda. Kasrul cayn ayaa fasaaxo badan. Haddaad fatxidana laxni ma aha sida hadda meesha noogu taalo, laakiin afsaxu in kasra la akhriyo. Sheekha la yidhaahdo alimaam albaajuuri ayaa sidaas sheegaya, gaar ahaan kitaabkan oo balaaqada uu ku sharxay oo samarqandiyada maarag, markuu majaaska uu tacriifkiisii licalaaqatin eragaas markuu soo hadal qaadayo halkaas ayuu ka qoraa. Wa cilaaqatihi wa xamlu wa masu cilaaqatihi, labadii mudaaf waa soo gelinaysaa. Kitaabka ama musxafka sidadiisa waa sidadiisa la xambaaritaankeeda iyo la taabashadeeda ayaa xadaska sababtiisa ku xaraam noqonaya. Xataa sidadiisa ma taaban kartid, mana xambaari kartid. Wa sunduuqihi ayuu musxafka sunduuqiisii la xambaaritaankiisa iyo la taabashadiisa ku xaraam noqonaya. Wa huwa xaal musxafku fiihi fi sunduuqi uu ku sugan yahay. Sunduuqa maaragta oo musxafka kiisa ah haddaba saacaddaas ku dhex jiro laftiisa ma taaban kartid. Waxaa shardi ah in sunduuqa uu ku dhex jiro, waa shardi. Haddii sunduuqa keligiis uu yahay kitaabkana ka baxsan yahay waa taaban kartaa markaas, laakiin kitaabkiyaa ku dhex jira xadasna waad qabtaa, ma taaban kartid. Waxaa kaloo shardi ah in sunduuqa uu khaas ku yahayo musxafka keligiis loo diyaariyey ayaa shardi ah. Wey sida hadda masaaxiifta waaweyn oo kale soo ma arag, sunduuq la eg ayaa hadda loo samaystaa, inta badan lama qaadi karo mog. Odayaalka waaweyn guryaha ayay u yaaleen, musxafkaas weyn ayay u samaysanayaan, waa uu qunfulan yahay. Markuu rabo inuu akhristo yuu la soo baxaa, wax noocaasaa la rabaa. Ee suntuuq asiga iyo alaab kale ka dhexeeya oo musxafka si gaara aan ugu khaas ahayn, waa qofka xiloobahayo suntuuqaas dharka iyo saabuunta iyo kasta yarow soo helo iyo musxafka iyo waxa dhan ugu jireen, kaas khaas kuma ahan mog, kaas waa taaba kartaa. Waaya shuruudahaas ayaa loo shardinaa. Intaan dambe marka waa isku cilow ka dhiga shaarixayo. Shaarixuyo wuxuu leeyahay waxaan loo taaban karin loona xambaari karin liannahaa waa khariidada, waa cilaaqada, waa sunduuqa mansuubatun ilayhi ila almusxafi, in loo aanayhaa dartiisa ayaa xamligii masiga u xaraam noqona, kaljildi sidii garbadkiisii oo kale xaal ay tahay. Ila jildigaba asaa loo nisbaynayo soo maa, kuwaana waa loo nisbaynayo. Waaya wamaa wa xamlu wamasu maa, shay la xambaaritaankiisa iyo la taabashadiisaa xaraam noqonaya. Xamliga iyo masiga labaduba maaday u idaafsan yihiin. Marka ha tanwiinin haddi xamliga ha tanwiininin. Wamaa wa xamlu wamasu maa, shay la xambaaritaankiisa iyo la taabashadiisa xaraam noqonaya, maagaasoo kutiba la qoray huwa maaga lidarsi qur'aanin, qur'aan laga dersintiisa dartiisa loo qoray. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo xaraam noqonaya oo xadiska sababtiisa ku xaraam noqonaya shay oo In qur'aankii laga akhristo laga daraaseeyo loogu qoray daraaddiisana, darsigaas dartiisa loogu qorayna lama xambaari karo, lamana taabo karo. Marka waa ka kule lishabahihi bilmusxafi, lishabahihi bilmusxafi, ilaa shaygaas qur'aankii lagu dhigay cashar ahaan in looga daraasaystana loogu dhigay musxafkii oo kale wa musxafkii ayuu shabaha, lama taaban karo. Waa looxii oo kale, looxii oo qur'aanka aad ku dhiganayso oo casharka aad ku qaadanayso oo kale wa. Laakiin lidarsi qur'aanin waxaaba laisla geli karaa musxafkii iyo looxii intaba waa laisla geli karaa. Ee waxaa la leeyahay horta afar suuro ayaa meesha ku jirta, afar suuro ayaa meesha ku jirta, mana cusbo kutubihii hore waan kusoo sheegnay. Afarta suuro waxaa weeye qur'aankan meesha lagu qoray waxa loo qoray waa maalan lidiraasatin wa dawaamin, cashar ahaan in laga akhristo iyo weligiis in meesha uu ku dhignaado ayaa loogu qoray. Waa musxafkii oo kale, waa xaraam, lama taaban karo, lamana xambaari karo maca alxadath. Musxafka qur'aanka waxaa loogu qoray in laga darsiyana waa loogu qoray, dawaamanna waa loogu qoro, weligiis inuu ku yaallaa la rabaa. Maa kutiba lidiraasatin wa dawaamin aa la yidhahda. Suurada labaadna waxaa weeye maa kutiba lidiraasatin laa lidawaamin, waa looxii aad casharka ka baranayso, casharkaas markaad ka barato waa iska dhaqaysaa, dawaam looguma talagelin, laakiin diraasa ama dersi ayaa loogu talagalay in casharka laga akhristo. Labadaas suuro waa xaraam, lamana xambaari karo, lamana taabo karo maca alxadas. Waxaa laga fiirsadaa marka xurmadu waxay la socotaa meesha haddii diraasaba ay soo gasho xaraam ayuu xamliga ama masxiga u noqonaa. Diraasaba hadday soo gasho waa xaraam, ma xambaari karti mana taabo karti, ama dawaam ha la jiro diraasada ama yuusan la jirin. Laba suuroo kaleo waxaa jirta masiga iyo xamliga maca alxadas uusan xaraam noqonayn. Waa maxay? Maa kutiba laa lidiraasatin wa dawaamin, waa la qoray laakiin diraase iyo cashar in laga barto, cashar laga barto lagama rabo, dawaamna lagama rabo. Waa maxay? Waa qur'aankii loo qoray tahliilahaanta camal, saastaad u dhammaynayso waaba dhaqee moog, haddana casharka barasho lagama rabee, dawaama tahliilahaanaad u qoraysaabo, ama tahliilihii beeraha loo qori jira ha ahaado, ama tahliile aad dad u qorayso ha ahaado. Kaasoo kale marka maca alxadas qofka waana taaban karaa waana xambaari karaa, ila tabarug unbaa loo qoray maahane in cashar ahaan laga barto iyo dawaam ahaan looguma talagelin. Diraasa kuma jirto, soo ma jeed? Mar haddaan diraasa ku jiran xurmada meesha waa ka baxaysaa. Waxaa la mid ah maa kutiba lidiraasatin duuna dawaamin, may waxaan rabaa maa kutiba lidawaamin duuna diraasa, wa dawaam ahaan ayaa loo qoray laakiin diraasa maya, diraase lagama rabo, laakiin dawaam ahaan ayaa loo qoray. Hadday suuradii aan dhahnay tahliisha ogow dawaam iyo diraasa midna kuma jirin. Suuradan dawaam ahaan waa laga rabaa laakiin diraase lagama rabo. Waa maxay? Waa qur'aankii oo warqadda in lagu qoro kabacdi la habeeyo warqadda xirsiga laga dhigaayo oo kale, tamiima tabarug ahaan qur'aankaas inaad barakaysato oo sixirka iyo caynta iyo waxyaalaha noocaasa xijaab uu kaaga noqdo ayaad ugu tala gashay mog. Kaasoo kale dawaam waa laga rabaa laakiin oo waa kaas qofku xiran, laakiin dersi lagama rabo. Saas darteedii qofkii tamiimadii waa xidhan karaa asoo xadas iyo ma arkaysaa asoo xadas qaba, wuuna xambaari karaa wuuna taaba karaa, ila tabarug ahaan unbaa loo qoray maahane wax hadda oo diraas ahaan iyo qur'aan in laga akhristo looga jeedo ma aha. Inkastoo sheekha la yidhaha Ibnu Xajar oo hadda sharaxan iskale Tuxfaha ilaa 15 shardi ku dhowaad ayuu ku shardinaya tamiimada lafteedii marka la xambaarayo. Afartaas suuro waay marka. Waayahay, wamaa waxamlu maa wamasu maa, shay la xambaaritaankiisa iyo la taabashadiisii ayaa xaraam noqonaya oo xadaska sababtiisa ku xaraam noqonaya. Maagaasoo kutiba la dhigay huwa maaga lidarsi qur'aanin, liajli darsi qur'aan, qur'aan laga akhrisashadiisa dartiisa loogu dhigay.
Ama dawaam ha la jiro ama yow la jirina, walow bikhirqatinba ha lagu xambaaro, ha lagu taabtee, waa xaraam. Masalada islaamanka ahaa ya qofna hadda tanka aan warsamaayo waanba ku arkaba ikoo samaynayo. Walow bikhirqatin ha lagu xambaaro, ha lagu taabtee, waa xaraam. Cad mara ah ama good waad dhigi kartaa. Waxay samaynayaan mataqaanaa, caamada dhibkaa ka badan. Maalan waaba arkaba markaasay weliba iyo ka celi maagay ay habeen igula muranta, kaannamaa inay masalada taqaano. Musulay ka soo baxday, waaba iska soo qabsataba kitaabka qur-aanka. Inay xataa qur-aanka akhriya ayay u malay maaye, inay meel iska saartay rabtaa, meel ay ka rabta alaab uu saaran yahay mogta, waa soo dhufatay. Hadda soo musul kama soo bixin, haa, xaddasaad qabtaa, maxaa kitaabka u xambaaraysaa? Markaasay mara meeshaan iyo ku boodday, war haddaan arkay, haddaan fahmay, maradiyaa gacantii lagu duubtay, waa la soo qabtay. Walow bikhirqatinta waa sheekhu inuu fahamsan yahaad u moodaa, waxba kama jiraan. Khirqadan weyse kuu noqon mayso. Haddaad maro iska xijido iyo haddaa wax kale iska xijido, xamligii iyo masigii midna kuu ou xaraam noqon maayo, midna kuu xalaal noqon maayo, lama ogola. Markaasaa markaan haddana ka bushiyoon idhaahday maro kasta iska xiji, weli xurmadii waa ku haysataa. Ay tiri weligayba ma maqalba, iyadoo la diidaya. Taas cilmi miyaa marka? Maqal la'aantaada iyo arkid la'aantaada daliil noqon mayso. Caamada daliilkooda saas u badan yahay. Markay masalada aragto in oo ay ku laaqan tahay ood ku diidan tahay, waxay ku leeyihin mama maqalba weligay. Haddii meel lagu sheegaa ma aadan arag, xaggeed ka maqle? Mase hooyadaa ku dhashay adoo cilmi leh, waa la bartaa cilmiga, soo ma ah? Marka ma maqlin daliil noqon mayso iyo ma arag. Taas way ka hadleenoo culammadu waxay yidhaahdaan man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ma aqaan adiga haddaad tidhaahdo waxaa ku hor taalla, haddaadan aqoon ciddii taqaanaa xujo kugu ahe ka harhad. Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Waxaas anigu ma hayo, amaad haydaa, anaa haye ka tagad, igu raac maahana daliil kuu noqon mayso. Anigu ma hayo masaladii, mana maqal mana arag. Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Waa cajiib. Wadaad odayahoo mararka qaar meelahan baadiyahaasuu ka yimaadaa, waa dadkan oo khayaarta oo culummada jecel, intaasoo jeeraad ku aragteen masjidka, hadduusan dhiman oo imaan doonaa. Gabar la dhalatoo islaan waayeelhayba hadda islaan weynay ahayd oo xaafaddan degan, waa hadda ka hor xilli hore oo wuxuu yidhi sheekhu waxaan arkay islaantii waa walaashay, dee wax khalad hoy ku socotana kuma fiirsan karo. Wadaadkii qabay ayadoo bilaa xaa'il iyo istaataabtan iska dukaysaan arkay, haddaan wax u sheeg maagana way iga diiday, bal kaala habeen iraaco. Wuxuu yidhaahde soo wacdi. Waa nin akhyaar ahoo mar kasta ii yimaada, qalbigiisana ilaalisho, waa raacay. Islaantii ugu yaraan hal saacan la hadlayo masaladii meelba sida qof wax fahmayso cilmi leh, yaa wax allaale wixii meesha ku soo orooray caqlan iyo cilmiba isugu daray saan uu wax ku fahamsiin karo. Caamada meesha ay joogto qaarkood, weliba caamada nimankaanu ay tahliish u tufeen, caamo quman ma ah. Markii ay war igu daaliso kabacdi, koox kaleoo qam wada ah meelahay iyaguna safan yihiin oo midhaa way dhegaysanayeen oo ayadaaba midhaa soo wacatay ila uu sheegay cawada in loo soo socdo mogta. Waxaan ka xusuustaa waxay tidhahdeen sheekhuu kuguma cilmi dhamiye, cilmiyaan kuu soo barahay tiri, markaan soo barto kabacdi ay noo tahay waa iska daynaa iyo arrintaas waa ku khaldanaay, marna waa ka keeni waay. Bal fiiri, wayba og tahay inaysan masaladii oqoon, markaasay ciil waxay ka qabtaa in oo mas'aladii say u haysatay oo laga soo dhaadhacsiiyey inaan haddana busha ka gelsho. Weliba nin markaas oo haa ulaa'igaan ah oo xeraha xataa inay yaqaaniina u malayna, saaxibulmilxi aa la iigu sheegay in lagu magacaabo meelaha madiinada lafteeda dhinac uga jira oo rag badan iiga sheekeeyeen, waa la barakaysaa lagulaha kii la iiga sheegay, wax badanay iiga sheegeen. Kaasaa waxay tidhi Aan ka soo baranaa cilmiga waa wax ku mabda'a mogta markaas kabacdii noota. Marka nimankan iyo caamo was ku baaba'een. Ya wax la yaab la yay ila tegin, kuwo kale igu soo dhacdhacye ka socoyay iyo waktiga ka qaade walow bikhirqatintaana igula soo dhacday. Wayaxilu xamluhu ayuu wayaxilu xamluhu, musxafkii la xambaaritaankiisa ayaa xalaal noqonaya fii amticatin maca amticatin, fiidaas bimacnaa maca, fii amticatin maca amticatin, alaab micigeeda la xambaaro, alaab micigeeda in la xambaaro ayaa xalaal noqonaya. Fiidaas bimacnaa maca waa ee ha u fahmin inay shardi tahay in oo musxafka in la soo qaado alaabta dhexda laga gelsho inay shardi tahay u qabin. Muhiimaddu waa weelkan in musxafkii iyo alaabta iskula jiraan, intaasaa muhim. Ee in musxafkii iyo soo qaad alaabta aad dhexda ka gelisay sida dadka qaar u fahmayaan ma aha. Bimacnaa maca laga musaaxabada un baa laga rabaa meesha inay meesha iskula jiraan waaya. Laakiin afar suura meesha gelaysa markii oo alaabtaas iyo musxafku meesha iskula jiraan oo xambaaritaankii oo xalaal kuu noqonayo adoo macal xadatha waaya, waa in alaabta xambaarka alaabta bis ina ula qasado waayo, ama ma ahee aad iska idlaaqdo. Macnaha alaabna si gaara ulama qasdin, musxafna si gaara ulama qasdin, waa iska idlaaqday. Labadaas ayaa xalaal arrinta ay kugu noqon kartaa. Laakiin maxaan la ogolayn? Inaad labadaba u qasado xambaarka ama aad u qasado xambaarka musxafka keligiis. Labadaas suuro ma bannaanaanayso. Fiiri, laa biqasdihi ayuu, laa biqasdihi, musxafka loo qasditaankiisa xamligii ku xalaal noqon maayo inaad musxafka u qasado. Ey macahaa maca alamticati, amticada micigeedii loola qasdo, waa ayukoo wada jira, macnaha ayukoo wada jira inaad tiraa musxafka iyo macal alaabta inaan isla xambaartaan u niyeystay lama ogolaanayo. Wuxuu ku tusinaa haddana erayga amtica oo jamaca ah inuusan shardi ahayn. Markaasuu yidhi bal wa maca mataacin waaxidin, hal mataac micigiisa in la xambaaro biqasdilmataac ayaa macnaha bal wa maca mataacin waaxidin ayuu xalaal noqaa xamliga wa. Laakiin waa inaadan labadaba u wada qasdin, xamliga aadan u wada qasdin. Ee maxaa samaynaa? Biqasdilmataaci waxda ayuu ku xalaal noqonaa, alaabta bisaad u qasdaysaa xambaarka. Ow laa biqasdi shayin, waa idlaaq soo maa, ayuu ku xalaal noqonaa. Ama haddii kale waxba u qasdi mayse, iska idlaaq. Laakiin inaad tidhaahdo labadoodaba waa u qasdaa ama musxafka keligiisaan u qasdaa ma anfacayso. Amtico badanna shardi ma ahane. Culammadu waxayba ku qaayoodaan, waxaa sidataa maalan boorsa ayaa sidataa, boorsadiya waxaa kugu jira musxaf iyo cirbad, khalaas waa kifaaya. Cirbad hadda wax weyn miya? Walow cirbadba ha ahaato, alaab weyn shardi ma aha. Saasuu leeyahay. Id laa yukhilu xamluhu bitacdiimi xiina idin mujeeda. Markaas alaabta aad la sidato asaadan hadda keligiis u qasdin, labadoo wada jira aadan u qasdin, ee alaabta bis u qasaday xamliga ama iska idlaaqday, tacdiimkii qur'aanka la tacdiiminayey markaas ayadaa xamligaas waxu dhibi maayo. Bikhilaafi maa idaa qusida almusxafu waxdahu aw maca gayrihi mujeeda labadii suuroo kale asaab sheegaba saasuu leeyahay. Markaasuu yidhi wayajri haada tafsiilu fii xamli xaamili lmusxafi, kii musxafka xambaarsanay lasii xambaaritaankiisa dhexdiisa wuxuu yidhahday khilaafkaana oo tafsiilkaanuna ku dureysanayo ka soco. Marka wayaxilu waxaa xalaal noqonaya xamluhu dheh, xamlu lmusxafi, musxafka la xambaaritaankiisa, fii tafsiirin maca tafsiirin, tafsiir micigiisa la xambaaro. Meeshaana iyadana saddex suuro ayay ahayd, labana waa xaraam, hal suurana waa la ogol yahay. Waa maxay? Markaad tafsiirka micigiisa xambaarayso waa in tafsiirka qur'aanka xuruuftooda markii lasu fiiriyo xuruufta tafsiirka waa inay badan tahay.
Xuruufta tafsiirku waa inay badan, laakiin haddii xuruuftii tafsiirka iyo xuruufta qur'aanku hadday siman yihiin, mutasaawiyaan, ama xataa haddii qur'aanka xuruuftiisu badan tahay, waa xaraam markaas. Saas darteed sharax fiiri, tafsiirkaasoo akthara minhu min alqur'aani ka badan, bikhilaafi maa ida stawayaa ow kaana alqur'aanu akthara. Saddex suuraba soo kuma jirto wakaas. Laakiin ogaaw haddana saddexdan suuraba meesha waxay imaanaysaa idaa kaana altafsiiru mamsuujan bixuruufi alqur'aan, waa marka tafsiirkaasi uu yahay mid lagu qooshay xuruuftii qur'aanka oo isku dhex qoran yihiin. Soo ma arag Jalaaleynka maalan, oo gaar ahaan xaashiyada oo futuuxaat uluhiya ay la socoto, futuuxaat ilaahiya, xaashiyadaas marka nidaamkaas u qoran yahay, soo ma arag qur'aankii iyo Jalaaleynka isku dhex qoran yihiin? Kaasoo kale laga hadla, kaas waa waxa tafsiilkan uu gelaawo. Oo haddii xuruufta qur'aanku badan tahay ama xataa siman yihiin waa xaraam. Laakiin haddii tafsiirka xuruuftiisa wax uun hadday dheeraato, wax yar ba Allah ka dhigay, hal xaraf ba Allah ka dhigay, waa la xambaari karaa. Culammadu waxay ku mihaaliyaanba Jalaaleynka oo kale, laba xaraf miya amase hal xaraf iyo isdheer yihiin, iyo isdheer yihiin. Saas darteedii waad arki doontaa oo bakriga, xaashiyada bakriga oo icaanaha la socoto, waaba icaanahu asiga laftiisa waaye. Xaashiyadaas ayada ah in oo tafsiirka Jalaaleynka la xambaari karuu sheegaya, laakiin in layska daayo ay fiican. Maxaa yeelay labadii xaraf waxaa dhici karta daabacadaha qaar inay ka tagaan. Awalba laba xarafaa lagu qaraabanaya, soo maa? Labadii in daabacadaha qaar ka tagaana laga yaabo oo ay masaladu soo laabato inay siman yihiin, ama xataa ay saddex xaraf ka goydo qur-aankiiba bataba. In layska dhaafa fiican uu leeyahay. Waaya, hadda kahor markaan masaladaas arkay, wuxuu yidhaahday sheekha, Allah u naxariista, anoo ardayahoo tafsiirka dhegeysta yaan masaladaas arkay, uu yidhaahda. Markaasaan waxaan go'aan ku gaaruu yidhi weyse la'aan inaanan xambaarin oo markaas aan weyse qabo. Markaasaa waxaan is idhi yidhaahday, maadaama tafsiirkii weyse la'aan inaadan xambaarin go'aan aad ku qaadato, haddee waxaa dhici karta haddaa wax cunto ama wax cabto, kaadi wax inay ku qabtaan weysada kaa jabtee, iska badaa cunitaanka iyo cabitaanka, farahan ka guriyo. Weliba markaas inuu markaan xer ka ahay inuu yidhaa u malayna, qabsimanka dhamaa isku dhegay, markaasuu tacbaan noqdo. Cudurradii oo ilaa hadda markuu geeriyoonahay haaye oo halkaas xernimadii ka soo gaaray, jugti ka soo gaartay, ilaa hadda way haysa. Adna meeshaan waxaa rabtaa qada iyo quraac iyo casho, oo haddana aad noqotid sheekhan caaliman. Waxaas waa iska umniyaad waay, umniyaada la iska yidhaahda, ismaawiilis iyo yididiinla cidla ah. Cilmigan dhibuu u baahan yahay, maxaa yeele badeeco qaali ah, badeeco qaali ahna bilaash bilaash lagu heli maayo. Waayahay, tafsiilkaas marka oo sidaas loo kala tafsiirinayo, qaarna waa xalaal qaarna waa xaraam la leeyahay, kow waxa uu ku jiro waa tafsiirka noocaasoo mamsuujka ah oo asigay xuruufta qur'aanka isku dhex qoran yihiin. Maxaa laga ixtiraazaa? Waxaa laga ixtiraazaa haddii qur'aankana gooni u qoran yahay, tafsiirkana gooni u qoran yahay, kaas marnaba biduuni tafsiil, ama ha isla xuruuf ekaadeen ama ha kala xuruuf badnaadeen ama tafsiirku ha bato ama qur'aanku ha batee, marnaba markaas lama xambaari karo weyse la'aan. Maxaa yeele kaas waxay yidhahdaan yuqaalu lahu musxafun muxashan, waa musxaf la xaashiyeeyo. Jalaaleynka oo aan futuuxaadka wadan soo u qorayn, soo ma arag? Qur'aanka hoosuu ku qoran yahay, wax ku dara idan waa arag. Jalaaleynkana kor uu saas ugu wareegsan yahay, soo ma arag? Kaas yuqaalu lahu musxafun muxashan, waa musxaf la xaashiyeeyo, bilkuliyanba lama taaban karo kaas, asagu xeerka kuma jiro, iska jir. Marka wa qalbu waraqihi ayuu yiri, waraqilmusxafi, musxafka warqadihiisa, waa mufradun mudaafun limacrifatin yacum. Xataa uma baahna qaacidadaas haddana ku camal falno uma baahna, maxaa yeelay waraqdaaba jamaca, ismuljinsi jamci ah, ila waa jamcu waraqati, soo maa? Saasuuba jamc ku yahay. Wa qalbu waraqihi, musxafka warqadihiisa la geditaankoodii ayaa bannaanaanaya, bicuudin qoray ama laan lagu gediyo, saasuu ku leeyahy. Maa lam tanfasilil waraqatu, laakiin shardigaasay ku xidhanta warqaddu haddaysan soocmaynin can maxallihaa, warqadda maxalkeeda, maxalka xaggiisa aysan ka soo soocmaynin. Wa tasiiru Maxmuulatan saas ayuu yidhaahda, tu la xambaarayoo calalcuudi lagu xambaarana aysan noqonayno. Geditaan wa qalbu waraqi bicuudin wuxuu xalaal ku noqon karaa maalan warqadiioo saan isaga taagan, saasay u taagan tahay, inaad dhag leh ku siido. Ee haddii oo geditaanka oo qoraga lagu gedinaayo haddii ay ka dhalanayso maxalkeeda inay kasoo soocanto oo ay noqoto qoraygii tu lagu soo xambaaray, markaas lama ogola, xalaal noqon maayo. Markaas qalbigu xalaal noqon maayo. Maalan saan oo kale u jiifta hadda warqaddan, hadda soo ma jiifto, qoragiyaan hoos ka geliyey, markaasaan maxalkeeda kasoo soocay oo qorayga kusoo xambaaran, qaybtii kale bogi kalean kusoo gediyey. Ee taas markaas waa xambaarta soo maa, lama rabo. Marka waxaa la rabaa gediska laguma diidana, waa xalaal, laakiin labadaasu yay ka dhalanin in maxalkeeda ay kasoo infisaashanayousan ka dhalan, qoraga inaad kusoo xambaarto maxmuula calalcuudna yaysan ka dhalan. Ee taas marka labada shardi waxaad ku ilaalin kartaa inay marka hore taagneedoo marka horeba maxalkan aysan jiifin ee saas u taagneedo. Ayadoo taagan haddaad gediso, markaas maxal ay hadda ku dheganeedoo kasoo soocantana meeshii kama dhalan soo ma ah, qorayna kuma soo xambaarin. Waa inay taagnaato marka. Ama culummadu waxay yidhaahdeen ayadoo xataa saas u jiifta waxaa samayn kartaa waad qalbi kartaa xamligana, laakiin waa inaad iska ilaaliso. Oo see xamliga isaga ilaalina? Waxaan isaga ilaalina hadda tusaalahaan qoragiyoo kale fartayda ka soo qaad, soo saan uma jiifto, halkaanan ka saaraa, korkaan saas uga saara, markaan saan u gedinaa maanaa xambaaray, anaaba korey, fartii qoragiyaaba korey soo maa. Saas haddaad u gedisana waa fadaag. Laakiin haddii qalbigaba uu ka dhalanayo inaad qoraga kusoo xambaarto, haddooba ka dhalanayo waa kuu dhammaata. Ka soco. Walaa yumnacu sabiyu ayuu canugii saqiirka ahaa, wiil iyo gabar qoraba ha ahaadee, ma la mancinaayo. Sabigaasoo almumayizu ee wax kala soocayey, waa qof oo tamyiis yeesha, ma la mancinaayo ayuu. Min xamlihi musxafka la xambaaritaankiisa, wa masihi musxafka la taabashadiisa ma laga mancinaayo. Lidiraasati liajli diraasa, darsi iyo diraasa labaduba masdaru darasa wa labaduba isticmaal soo ma jeedo, mushkilad ma laha. Lidiraasati liajli diraasa, casharka akhrisasho dartiisana oo u xambaaro oo u taabto, waa sidaas, ma laga mancinayo. Canugii waa canug saqiir ah, tamyiisna waa leeyahay, oo hadda yaraha kitaabka oo kitaabkii qur'aanka ilaahay uu ku yilay inuu xushmad leeyahay waa ku baraarugsan yahay, haba yaraadee tamyiis waa leeyahay. Canuga noocaasa haddii uu yacni kitaabkii u xambaaraayo ama u taabanaayo casharka akhris dartiis, yaa laga manci maayo, ma laga mancinaayo. Wuxuu yidhi fiiri, walaa yumnacu sabiyulmumayizu walow junuban. Hadda kor masaladaas ma cusbaan umale, waan ku baraarujiyey. Walow junubantan haddaadan u fiirsan calikatiina kaa geli kara. Canuga saqiirka ahay oo mumayiska ahay, mid janaabo qababa ha ahaado, inuu musxafkii xambaaro taabto casharka akhris dartiisi ma looga mancinayo. Haddaad dhug leedahay marka meesha busheed geli karta, waxaad dhigi kartaa walow junuban see ku soco, waaba sabayaad leedahay, oo haddii biyo ay ka yimaadin soo ma qaangaari jirin, aawo sabinimadii marka hadda biyaha ka yimid laguma yidhi walow junubana lagu yidhaha. Janaabadu biyo ka imaasho kaliya miyay ku xasishaa? Iilaaj oo kale uu sameeyey, waa iilaaj hadduu sameeyey, biyo hadda ka soo baxay oo maalan uu ku qaangaaro ma jiraan, laakiin mujaradul iilaajka wuxuu ku noqda saara junuban soo ma ah. Marka asoo sabi ah junub waa noqon karaa, waa noqon karaa, iyay kugu dabagadoomin. Marka haddii marka uu casharka barashadaas dartiisi uu u xambaarayo ama u taabanayo, iska dhig kitaabka, ma la dhahay, ma laga mancinayo. Maxaa yeelay lixaajati tacalumihi aan looga mancinayo, barashadiisii baahidiisa darteedii ayuusan aan looga mancinayn, inuu wax ka barto u baahan yahay. Haye, wa mashaqati istimraarihi mutadahiran, canugaa saqiirka ah inuu si joogta ah uu qof dahaaro qaba uu noqdana maxay tahay? Waa culays, kamana maarmo. Hadde barashadiiaba u xiran, waxbuu casharkii ka raacana soo ma ah, waa marka la isaga daynayo. Mumayisaa la yidhaahday. Amaa hayrulmumayizi waa saaxiibu tuunjigi, kaas wuxuu yidhi fayaxrumu tamkiinuhu minhu, ila kaasuu ku cayaara, kitaabkii ku cayaara, nin oo xushmad agtiisa ay taallo, waa bahaa'imta camalow kaasuu lamid yahay. Ma bahaa'imaa kitaab xushmay garata? Kaas marka haddaad u dhiibto xaraamay noqonaysa.
Xaraamay noqonaysa. Hortaaduu ku rifaawo. Haddii nin xal qabtana ma ahan, asiga waa iska marfuuc alqalam, maskiin ah. Wakadaa low lam yakun lahu garadun mutacalliqun bidiraasa ujeedaa, wa in qasada tabaruq, xataa mumayis ha ahaado, haddii oo diraaso iyo casharka barasho xaaje ah aysan u hayn laftiisa, markaas lafteedii wuxuu yidhaahdee maadaama qarad uga tacalluqa oo diraasa ku saabsan uusan jirin, markaas lafteeda ma la makaninayo. Iska barakaysana iyo qasadku saasba ha ahaado, ma loo dhiibaayo le. Halkaas marka kitaabihii hore mid ka midana, kutubtii hore mid ka midana kusoo sheegnay, walaa yumnacu samiyu almumayizu min xamlihi wa masihi lidiraasa markii leeyahay, asiga maslaxadiisa wixii ku tacalluqa waayo markii leeyahay laga manci maayo. Asiga maslaxadiisa bis ayuu asigoo xadaskiisa iska qaba ayaada adigu hor istaagayno howshiisa oo ka wadanayo. Laakiin maxaa la diidan yahay? Canuga asagoo hadda kitaabkan inuu wax ka barto iyo dan noocaas aysan uga tacalluqin, waaba middan hadda sheekhu uu ishaaray, wakada low lam yakun lahu qaradun mutacalliqun bidiraasa uu leeyahay, in adigii mukalafka ahaa maalan ma weyse qabtid inaad tira canugii adaa yare oon xilku qabane, ogow wax oo casharka barasho iyo barnaamijkaas ma ah, musxafkan meeshan ka qaad, halkaas gey, halkaas gey aad leedahay. Ama haddaa rabto adoo kitaabkii akhrisanaya bahashi kaa fakata, markaasaad leedahay hoo iga qabo xagga gey, sida dadku u badan yihiin. Taas hadda asiga maslaxatiisa ma aha, soo maa adaa maslaxa ku wad, ma la ogola, ma la ogola taas lafteeda. Ka soco marka. Waman tayaqana dahaarata ayuu yidhi, qofkii dahaaro yaqiinaya, wa shaka fi lxadai, xadaska dhexdiisa ku shakiya, ow amase tayaqana alxadatha, xadath yaqiiniya, wa shaka fi ahaara, dahaarada dhexdeeda ku shakiya, banaa mankaasu calaa yaqiinihi, manka yaqiintiisa iyo hubaashiisa dushiisa ayuu xukumka ku dhisaa. Bana alxukma ayuu dhisaa mankaasu calaa yaqiinihi, manka hubaalkiisa dushiisa ku dhisaa, wixii hubaashiisa u qabsana waay. Marka masaladan waxaa weeye alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, qaacidada hada culamadan fuqahadana way soo hadal qaadaan, laakiin masaladaasi guud ahaan amhilooyin badana hoos imaanaye waa qaacida min qawaacid alfiqhiya, fanni dhan waaye alqawaacid alfiqhiya, fanni dhan waaye qawaacidda oo fannigaas alashbaah wanadaa'irna waa la yidhahdaa, alqawaacid alfiqhiyana waa la yidhaahdaa, qaacida ka mida waa. Marka maalan qofkan inuu weyse qabo waa hubaa, laakiin wuxuu ku shakiyey kabacdi weysada hore waaba hubtaa, kabacdi talow suuli ma gashay mase maya, weysada makaa jabta mase sidii kugu dhowran, talow riixu makaa timid caloosha waata ay ku kacsaneeda mase maya, ma arkaysa? Wixii dambe xadaska ahaa waa caddayla'ya, laakiin dahaaradii hubaa. Maxaan leenahay? Xadasku waa shaki, inaad xadasiso shaki ma ah, laakiin dahaaradii waa yaqiin. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Maxaan leenahay? Alaana mutadahiraa taha. Marka waxaa la yidhaha shakigana iyo qaadi muska isaga tuur, wax ta'hiira uu leeyahay ma laha, wax ta'hiira uu leeyahay ma laha. Haye cagsi masalada, cagsioo inaad suuli gashay waad hubtaa, ama in riixu kaa timida waad hubtaa, laakiin kabacdi ma dahaaro qaadata mase maya, waad kala saari la'da. Dahaaradii xadaskaas ka dambaysa waa ku shakiday, laakiin xadaskii aad hubtaa soo ma ah. Markaasna yaqiinta ku dhisoo alaana muxdithun, muxdisaad tahay, dahaaro qaado, ilaa yaqiinta aad haydo shakigan sababtiisa ku zuuli maayo, ama shakiga sababtiisa ma lagu zuulinayo. Qaacidadaas waa saas. Marka waa qaacida dhan kuu dhiibay. Alyaqiinu ogow laa yazuulu bishaki, kumanaan mithaala hoos imaanaya, laakiin masaladaana ka mid a macnaha qaacidadaasay hoostegaysaa masaladaani. Alyaqiin laa yazuulu bishaki ama laa yuzaalu bishaki ilaa masaa'il oo laga soo sanoonayo maaha. Masaa-ishaas meeqay ahaa jirtay? Ya alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama laa yuzaalu bishaki, masaa'il laga soo reebaa jira oo maxay tahay? Adoo wixii yaqiin u haayey yaa shaki dib ka yimiday, markaasaa shakigii qabsanaysa. Waa masaa'il la soo reebaayo, ilaa afar mas'alo waa.
Ilaa afar mas'alo. Annukoo dukanayna salaaddii jumcada ahayd, annukoo maalan wejiga dhulka ku haynaa, waxaas dhahan talow waqti duhur inay dhacdaa shardi aheede, waktigii ma baxay mase ma bixin? Waa shakina, soo maa? Haddii horey waxaa noo soo socday waktigii inuu baaqi ahay, waa hubnaa waktigii inuu baaqi ahay, laakiin dib dambaa shakigu nagu dhashay. War waktigii ma baxay mase ma bixin? Shakigaa la qabsana, asaa duhur la dukana, duhura la dhamaystira, waa la soo reebaa. Masxigii oo khufeynka, masalada xalay soo marayni, qofka muqiimka 24 saac soo ruqso uma lahayn, kan kalena 3 maalmood maca layaaliha, soo ma ah? Muddadii oo 24 saac ma kaa dhammaatay? Saddexdii maalmood bilayaaliyaha ma kaa dhammaatay mase maya? Aad ku walaacda, soo maa? Haddii muddadii way kuu soo socoto, waad hubtaa, laakiin shakigan dib ka yimiday ma dhammaatay mase maya? Maxaan leenaha? Yaqiintii ka baxa, shakiga qabso, inay dhammaataan ka soo qaadayna. Masaa'il noocaas ah ayaa la soo reebaa oo ilaa afar mas'ale ah. Afartaas marka waa budagaar u tumanaa la yidhaahdaa, markeedaad arki doontaa tan, laakiin yaqiinteed ku soconaysaa. Ka soco marka. Meeshaanna shakigan usuululfiqiga markii la joogo waxaa la yidhaha shaki iyo wahmi iyo dhanni iyo waa ku kala xirxiraayen, soo maa? Hadda meeshaan shaki maxaa u taqiinay? Istiwaa darafayn, soo maa? Hadda kan istiwaa darafayn ma ah. Wuxuu ku leeyahay fiiri, waalmuraadu bishaki hunaa, meeshaan kaliya maahane, iyo wa fii mucdami abwaabi alfiqhi altaradudu maca istiwaa'in ow rujxaanin aa looga jeedaayo. Waa inaad un walaacdo, ama labada daraf ha kuu sinaadeen ama meelo ha kuu badnaatee. Meelna waa 80% ay kuu tahay, ama hubuudka ama nafyiga koorab ha ahaadee, meelna maxay ku tahay? 20%. Meeshan fiqhiga abwaabtii mucdam abwaabulfiqhi mucdamkeeda waa saas hayo, waa un taraduda laga wadaa, ama labada jaanib ha kuu sinaadeen ama daraf raajix ha ku ahaadeen. Haddii daraf raajixa waa garan, waa dannigii, soo maa? Waa dannigii. Ka soco marka. Faslun haadaa kan faasilun, mid wax kala bixiya fii maa shay dhexdiisa xaal uu ahaada fasligu, maagaasoo yundabulwuduu'u weysaqaad la sunnaynaayo, lahu maaga loo sunnaynaayo. Waxaa meeshaan looga hadlaa waxyaala waxaa jira oo hadda qofkii inuu ka weyse qaataay aysan waajib ku ahayn, laakiin sunno ay tahay, taasuu ka hadla. Yustaxabu lwuduu, weysaqaad ayaa la jeclaanayo, la sunnaynaa macnaha, min alfasdi. Fasdiga waxaa la yidhaahdo waa sarsaridda ama xididgooyadii xaggiisa laga weyse qaato. Waalxijaamati wa min alxijaama, toobitaanka ama dalaandalka, isdalaandalka xaggiisa wuxuu yidhahda laga weyse qaato. Fasdiga iyo xijaamada labaduba qofku maalan jirkiisa ayuu dhiig ka bixinaa, laakiin fasdiga maalan qofku markuu madaxi xanuunoo kale, dhafoorradii iyo waxbaa ku xanuunay, xididadiyaa kacay, waxay samayn jireen sakiin iyo wax lamida iyo soo qaataan dhag ku siinayaan. Dhiiggaas markuu meesha ka baxo waaba iska raysanayba. Kaniinigan iyo waxan hadda laysku daldalaayo oo ayukuba cudur laga sii qaadayo, waagi hore lama oqon mogta, ama qofkii waa istoobaaba. Toobitaanka ilaa hadda waa socotaa, ilaa hadda way socotaa. Aaduuna u ammaana nabigu weliba calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiisa muxuu ku soo aroray toobitaankaas maarag dadka xataa dhiigkarka qaba hadday isticmaalaan in oo caafimaad deg deg ay ka helayaan, inay ku baraarugsanaadaan fiican. Marka haddii aad fasdi xididgooyo ama sarsaridna waa la yidhahdaa, ama xijaabitaanka oo toobitaankii haddaad samayso, inaad hadda weyse qaadatahay qasab ma ah, laakiin haddana waa sunno, waa sunno. Ilaa rag culummo waaweyn oo isugu jira weliba rag madaahib kala haysta iyo rag asxaabu shaafici ah xataa isugu jira yaa waxay qabaan weysadii way burinayaan. Khuruujan min alkhilaaf. Marka khuruujan min alkhilaaf inaad la timaado weysadii sunno ayay noqonaysaa. Warucaafi wa min arucaafi ayuu yiri laga weyse qaato. Waxaa la yidhaha sangororkii, rucaaf sangoror waa dhiig un sankaas ka soo yaacayo, isna cillado un waxbaa keenaya. Culammada qaar qaba weysada waa ay ma arkaysaa in laga weyse qaato waajib waa, ila weysada waa burinayaan raggaa saas qaba. Wanucaasi wa min annucaasi, lulmooshadii ama gamaanyooshadii xaggiisa laga weyse qaato. Nucaas hadda weyse ku buri mayso. Maalan qofkii toos uma hurdin oo waxaan ma ogtahay hurdadu waa riix oo naxariis ah oo qofka ku soo degaysa. Marka hurdada rasmiga waxay timaadaa markay qalbiga ay riixdaas ay gaarto.
Qalbiga markay ku dhacdo iyo qofku toos u dhaca. Intaysan qalbiga ku dhicin marka meelo dhexay marmaraysaa, maskaxda iyo waxbay soo gelaysa, meelahaasay soo taataabanaysa, soo salsalaax. Baashu mar haddii dabayshiba ay maskaxda soo gaarto, ay salsalaaxdo, ay ku xadatayso, xoogaa waxaad bilaabaysaa hirdhifid ayaad bilaabaysaa. Marka shanqarti agtaada iyo wixii sheekadii waad maqlaysaa. Maca daalika waxbaana si ka oo hadda haddii oo waxaa la dhahay haddii lagu yidhaahdo wax la dhahay ma ogid, sheekadina huunkii iyo sawaxankina waad maqlaysaa. Waxa noocaasa marka raggaa waxay qabaan weysada waa ku jabaysa. Sidaas darteed khuruujan min khilaaf inaa weyse qaato waa sunno. Wanawmi wa min annawmi laga weyse qaato qaacidan xaal uu yahay shakhsigu ou hurdo. Xagee ka xaaliya mataqaanaa? Mumakinan xaal uu yahay mid makaniye maqcadahu min maqarihi, xaal uu yahay fadhiya ama hurday. Waa saxa la sheego, ama mutaraadifa ka dhig ama mutadaakhila ka dhigay. Xagee ka xaalayna? Bal qaacidanta ka bilaab. Ya nin ragahoo sheegaa la rabaa. Qaacidan mid fadhiya xaal shakhsigu uu yahayna ou hurday. Ya annowm asha ku jirta yaa waxay ciwad ka tahay mudaaf ilayhi. Wa nawmihi shakhsiga hurdadiisa xaggiisa laga weyse qaato. Qaacidan xaal uu yahay shakhsigu uu hurdo. Marka masdarka oo noomka ah faacilkiisa maxduufka laga xaalayna, xaalu min alfaacil maxduuf wa. Mumakinan haddaa meesha ka xaalayso waxaa la yidhaha mutaraadif oo hal saaxibulxaalad isla wada aad iskula wada dururinaysaa. Ama qaacidan damiirka ku jira ka xaalay mumakinan, markaas maxay noqonaya? Mutadaakhila la yidhahdaa. Intaba way noqota xaaladu. Hadde taas xalaa soo martayo markii lagu dhahayo hurdada wa zawaalu lcaqli binowm waa laga weyse qaadana marka lagu dhahayo, maxaa laga soo reebay? Ilaa mumakinan maqcadahu, ilaa nawma qaacidin mumakinin maqcadahu min maqari, soo ma ah? Marka raggaa waxay qabaan xataa markaas aad huruddo adoo mutamakin ah, xataa weysada waa kaa burta raggaa qaba. Marka khuruujan min alkhilaaf inaad weyse qaato sunno ayay noqonaysa. Walqay'i wa min alqay'i laga weyse qaato ayaa la sunnaynaa. Waa sidaas. Dadaa waxay qabaan haddaad ma tagto weysada waa kaa burta, khuruujan min alkhilaaf marka waa iska sunno. Anugu madhab ahaan ma qabno in matag weyse naga burinayo, waa najaaso, waa iska dhaqeelle. Walqahqahati ayuu wa min alqahqahati qosolkii xaggiisa laga weyse qaato fi salaati, salaadda dhexdeeda lagu qoslo. Salaadda adoo ku jira yaa wax ku taqliyo mataqaanida waa iska jabsata. Waa qosolka dixkaga maca sawtinka ah, dhiqdhiq salaadda dhexdeeda adoo ku jira. Haddii hal xaraf hadduu ka daahiro oo mufhim ah ama laba xaraf ay ka daahiraan qosolkaas, wa in lam yufhimaa waa kaa buriya salaadda. Salaaddii waa burtay haddayse haddii wax xaraf oo ka daahira la aragna ma burayso. Laakiin weysadii ka war, weysada sida madhabkeenu qabo kaa ay buri mayso, laakiin raggaa waxay qabaan weysada lafteedaa kaa burtaba oo qahqahadaas qosolkaas aad salaadda dhexdeeda adoo ku jira aad jabsatay maaragt waa burin ragaa qaba. Khuruujan min alkhilaaf iska weyse qaado marka, iska weyse qaado. Ilan foolxumana waa ku kacda kolleyte nin salaadda asoo ku jira iska jegjeg leh, meel lagu jegjegeeyo ma ahane. Ilaa waa qof moogtahay almusalli yunaaji rabbah, qofka musalliga rabbigiisa la kooda. Axad marka khaaliqiisii hor taaganoo la munaajoonaya inuu iska jabsado iska gehgeheeyo waa idabxumo meesha u dambaysa, soo ma ah? Idabxumadaas darteedii yaa lafteedu aan ka marayn inaad weyse qaadatid. Wa akli maa wa min akli maa shay la cunitaankiisa xaggiisa laga weyse qaato ayaa la sunnaynaya. Maagaasoo masadu maaga annaaru ay taabatay, wixii ay naaru taabatay waa deb, wixii oo deb lagu karshay haddaad cuntana in laga weyse qaato waa sunno. Ila dadaa qaba waxa oo deb ou taabtay haddii aad cunto weysadu way buraysaa. Saas darteed khuruujan min alkhilaaf waa iska weyse qaadanaysaa. Annuku ma qabno madhabka shaaficiga wax deb taabtay in laga weyse qaato inay qasab tahay. Wa laxmi aljazuuri wa min laxmi aljazuuri geeli waa ay ilibil waa geeli hilibkiisa xaggiisa in laga weyse qaato ayaa la sunnaynaa. Ilaa ragaa waxay qabaan oo maalikiyaduba ay ka mid yihiin in hilibka geela oo weysadii uu burinayo. Maca daalika haddana mimaa masati naarna waa ka mid ogow, si haddii loo fiirsho wixii dabka taabtayna waa ka mid. Marka khuruujan min alkhilaaf waad ka weyse qaadanaysaa. Waa iska sunno, madhabkeenna waa sunno inaad ka weyse qaadid, laakiin wax shardi ah ma ahan. Hilib geelna.
Cinda shaaficiya weyse ma buriyo. Rag oo shaaficiyada ka mid ah oo Imaam Nawawi oo ka mid yahay ikhtiyaaraadkiisa, masaa'il waxaa jirta moogtahay oo sheekha asigoo madhabkiina masaladu say ku tahay aaminsan, yacni adilada iyo markaasi idilaac ku sameeyey oo tatabuc ku sameeyey, asiga ay la noqotay in oo sida madhabka uu qabo cagsigeeda in daliilku ku xoog badan yahay. Saas darteed waxau doortay asagoo madhabkiina haddii iska muqallidoon ka baxsanayn in masaladaas sida madhabka u qabo sida aan ahayn inuu u ictiqaadiyo oo asugu saas uu doortay. Imaam Nawawi hadda marka wuxuu ka mid yahay ragga oo asagoo ikhtiyaaraadkiisa ku dartay in uu hilibka geelu weysada uu burinayo, oo saas darteedii waa lagu weyse qadaa leeyahay. Saas darteedii kii oo Ibnu Raslaan Zubadka wakhtiira min aklin lilaxmi ljuzuri markuu dhahay waa cinda Nawawi ee madhabkeenna ma ah. Wakhtiira min aklin lilaxmi ljuzuri, bal gaayatulbayaanka iyo markay sharxayan fiiri, ikhtiyaarka uu sheega waa Nawawi, Nawowiyaa doortay waaya. Ee madhabkeenna hilib geel weyse ma buriyo, waa iska sunno, laakiin khuruujan min alkhilaaf culamo waaweyna ilaa qabto maalikiyadu ay ka mid yihiin, khuruujan min alkhilaaf inaad ka weyse qaatahay waa sunno, waa sunno. Marka jumhuurta marka la yidhaahdo jumhuur alfuqahaa, jumhuur alculamaa aan dhaho, fuqaha kaliya ma ahan, inaan hilibka geel waxba uusan weyse jebinayn saas waay. Maxaa yeelay waxay qabaan laxmigan oo laxmul ibilka wuxuu iska gelaa mimaa masati naar ayuu qayb ka yahay. Waxa debtaabtayna laba marxalo ayay soo mareen nabiga calayhi salaatu wasalaam, marxalo uu ka weyse qaado jiray iyo marxalo uu iska daayey in laga weyse qaato, labadaas marxalo ayay soo mareen. Marka Jaabir bnu Samura ayaa wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis sugan, inuu yidhaahday kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tarka alwuduu'i mima masat innaar. Labada amar oo wax dibtaabta in laga weyse qaato iyo inaan laga weyse qaadan, labadaas amarkii u dambeeyoo nabiga xaggiisa ka ahaaday wuxuu ahaayuu yidhaahday in uu iska dhaafay rasuulku inuu ka weyse qaato wixii dibtaabto. Jumhuurtu marka waxay leeyihiin sow aakhirulamrayn ma noqon wixii dibtaabto inuusan rasuulku ka weyse qaadan, sow kaas uguma dambayn labadii amaroo soo martay, sow kaas uguma dambayn, laxmul ibilkuna sow geli maayo mima masati naar. Saas darteedii wixii dibtaabto inaad ka weyse qaadatahay waajib ma ahan, xadiiskaas u deliishanayo. Oo wixii dibtaabto ka weyse qaadashada uu ka weyse qaadan jiray xadiiskaas Jaabir ayaa nasakhay. Maxaa yeele nusuustii yacni nasaa wuxuu sheegaa inuu nabigu ka weyse qaadan jiray wixii dibtaabtay. Naskan oo xadiiska Jaabirana muxuu sheegay oo weliba taariikh ahaan kana dambeeyey in oo ugu dambaystii wixii dibtaabta uusan markuu rasuulku cuno ama isticmaalo uusan ka weyse qaadan jirin. Saas darteedii haddii labada daliil tusaale ahaan ay isku mucaaradeeyaan xukumka ay faa'iideynayaan, lana hubo mid inuu dembeeyey midna uu horreeyey, jamcisna uusan suurtagal lahayn, maxaa qasab ahaa in la yidhaha kan dambaa naasikha, kan horena waa mansuukh? Yaa la qaadan jira marka? Naasikhaa la qaadan jira, mansuukhana waa lasaga tegi jiray. Jumhuurtu sidaasay qabaan. Laakiin dadaa waxay leeyihiin xadiiska Jaabir waa caam, xadiiska Jaabir waa caam. Sheekada Sheekh Nawowina halkaasuu ku wadaahay ogow. Kitaabka Taajka markaan akhrinaynay yaan meeshaas xoogaa aan moogtahay aan dharaan dhirinay, haddana wax yaraan kuu dul maraho sidii ma faahfaahinayne, laakiin iska fiiri ragga dhahaya hilibka geela waa laga weyse qaadana, ayadoo ay og yihiin aakhiru alamrayn min rasuuli illahi sal lla ly slam tarka alwuduu mima masat innaar. Waxay leeyihiin waa sax, xadiiska Jaabir waa caam, laakiin hilibka geela axaadiis oo khasisaysa in laga weyse qaadanayo yaa ku soo aroortay. Marka caam iyo khaas see ahaa jireen? Ilaa usuulka haddaan akhrina moogta haba kugu qoynaade, qaabka loo isticmaalo waa inaad fahmi karto moogta. Haddiiba daliilkan caamka ah mukhasis hadduu soo arooro, mukhasisku inta uu sheega waa laga jaraa. Caamnimadii marka muxuu kula haraa? Daliilkan khaaska ah qaybta uu sheegay marka laga gooyo inti kale baqiya alcumuumu calaa maa baqiya, baqiya alcaamu, baqiya cumuumulcaami calaa maa baqiya min alkhaas. Khaaskan marka laga gooyo intuu sheegay Wixii khaaskan ka soo haray yaa cumuumka caamkan cumuumkiisa uu ku hara. Marka hilibka geela waxay yidhaahdeen asiga nas gaar ah oo khasisay in laga weyse qaada ayaa jira, gooni u bix. Xadiiskan oo Jaabir oo dhahaya kaana aakhiru lamrayni birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam tarka alwuduu'i mima masati naarna, wixii xadiiskan ou sheegay khaaska ahoo laxmul ibilka wixii ka soo haray cumuumkiisa kusii daayay leeyahy. Waa fahamtay soo maa? Sheekh Nawawina halkaasu iyo u fiirsado waxay la noqotay meeshan baasho inay u culusta. Markaasuu ikhtiyaar ahaan wuxuu yidhi halkaanaan ba anigu taaganahay hadda. Qolo kale uu la xirtay. Isku soo dar marka, isku soo dar. Meeshaan ookiyaal cidla in lagu geliyo lama rabo. Horta marka hore waxaa la rabaa caam iyo khaas itusa inaad tiraa. Caam iyo khaas qaabkan hadday u suuraynayaan lama diidana, laakiin waxaa la rabaa in lagu fahamsiiyo caamka oo xadiiska Jaabir aad sheegaysiin bal itusa. Wuxuu ku leeyahay ila fiiri meele waa ku qorqorayaan mogta, meele waa ku qorqoran yahay. Waxay ku leeyihiin mimaa masati naar laxmul ibil iyo khayr ayaa isla soo gelaya. Laxmul ibil khayr markay isla soo galaan oo xadiiska Jaabir caam uu noqdo, wixii dabku taabtay oo gaar ahaan hilibka geelaha xadiis gaaraha ku soo arooray ka jaray ku leeyihin marka. Oo maalan nabiga waxaa la weydiiyey hilibka ariga ma ka weyse qaadanaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi in shi'ta, haddaa rabti ka weyse qaado. Markaasaa hilibka geelana markaasuu yidhi ka weyse qaata. Marka maadaama hilibka geela ka weyse qaata oo xadiiskanu sheegayo, waxay yidhaahdeen horta alamru lilwujuub waay, ilaan waxaa laga fahmaa lilwujuub inuu yahay kii ariga hilibka ariga ma ka weyse qaadanaa, mashiicadii ku xiro wuxuu yidhi haddaa rabtiin. Kanna muxuu yidhi ka weyse qaata, waa amar. Tawada'uu min luxuumi alibil, tawada'na way jirtaa. Marka kanaa wuxuu soo jaray yidhaahdeen mimaa masati naar oo hilib geel iyo kayr isla keenayey oo xadiiska Jaabir saasuu ila caam ku ay mog. Kanaa wuxuu ku soo jaray yidhaahdeen mimaa masati naarka hilibka geela kan ayaa soo reebay. Saas darteedii waa caamun makhsuus, caam oo makhsuus ahoo kan oo hilibka geela ayaa lagu khasisa, waa laga jaraa. May caam makhsuus yaan dhihin, waa caam oo mukhasis oo daba yaallo. Qaybtan daliilka mukhasiska uu sheego hilibka geela ka jar, intii kale marka mimaa masati naar ha ku haro xadiiska Jaabir, saasay yidhaahdeen. Waxaa leeyahay uba raacba xadiiskan oo hilibka geela ha laga weyse qaato dhahaya, waxa xadiiska uu sheegay weyse qaadba ka dhig. Waxaaba moogtaa jirta culammada qaar aanba nabadgelinaynba oo yidhaahda xadiiska oo sheegaya hilibka geela tawada'uu min luxuumi libil saas maho, ee waxaaba laga waa ka farxasha ee weyse qaadka caadigahay ma ah. Waalmuraadu bilwuduu'i qaslulyadayni, farxala laga wadaaba ilaa xoogaa dufanahu leeyahay. Maadada oo tawadu ah in loo isticmaalo gacmo dhaqashada iyo dahaarada caadigaana oyse weyse qasab ahaynna, xadiiskii kaleo waxaa ku tusinaya oo gabartii u timid rasuulka soo weed hadda ka hor caadadu ka go'day oo ka warsanaysay markii caadada ama xaydku ka go'o qaabka looga weyse looga dahaaro qaato, khudii firsatan mumasaka fatawada'ii bihaa uy firsa oo suuf oo xoogaa miski ah lagu daadaadshay iyo soo qaadatay, fatawada'ii bihaa, firsada ku weyse qaado miya? Maya, isku nadiifi waay. Marka weyse qaadka waxaa loo isticmaalaa nadaafa, alwuduu annadaafa. Marka nadaafadii gacmaha iska dhaqay aheed ragaaba saas dhahay ee uba raac, macnaha caamka ee khaaska oo ookiyaalka laguu gala cidlaha rabaa inaan ku fahamsiiyo mog. Uba raaco waxaad tidhaahdaa weyse qaaduu ka hadla, hilib geel in lagu weyse qaadtuu ka hadla, kaas ka soo jar xadiiska Jaabirna inti kale oo hilibka geela ka soo hartoo debgalay ku camim, saasay dhahayan soo maa. Waxaan kaa rabaa waxaad leedahay caam iyo khaas waxaan fahmi karaa wax debtaabtay oo hilib geel aan ahayn oo marna uu rasuulku ka weyse qaadan jiray, marna ugu dambaysta uu iska daayey oon hilib geelin. Horta ii sheegaan leh halkaas ka gal. Horta ma baasto iyo bariis a waxaa soo arortay dibaha gale inuu ka weyse qaadan jiray mararka qaar, marna haddausan hadduu oo iska dhaafi jiray, kobtaa ka dhammaanaysa hal xabana keeni maaya. Ee waxa markii horena debku taabto ka weyse qaadan jiray hilibka geela la u ahaa, waxa ugu dambaysta iska daayana asiga leewa. Aawa marka caamka iyo khaaska sheegaysa Meesha caam iyo khaas ma yaalla, naasikh iyo mansuukha ay ka dhuundhuumanayaana qasab ah. Hilibka geelu marka horena ka weyse qaadan jiray, markii dambena ugu dambaystii waa iska daayo. Haddii kale oo tiraa waxa debtaabto waa wax guud, hilib geel iyo wax kale isla soo gelaa. Hilib geel ma diidani, laakiin wax kaloon hilib geel ahayn oo laba marxalo soo maro, marna uu ka weyse qaatay, marna uusan ka weyse qaadan, talow ma beriisaad ku mithaali doonta, ma baasto xaad ku na tusiya? Hal mithaal keenay maayaan. Hilib iyo wax kayr ah isla galay, isla gala boo dhihi karaa, laakiin ituso itaabsii lamaba arkaba. Waxa dhanba oo marna uu ka weyse qaadan jiray, ugu dambeyn iska daay, waa hilibka geela. Saas darteed meeshaas caam iyo khaas lama yidhaahdee, waa naasikh iyo mansuukh. Hadday saas tahay, tawadda udan xaggaa geeyana waa midda hadda ku dhahayo culammadu yidhahdeen farxala laga wadaa, waa farxalba, weysaba laga hadli maayo. Ma arkaysa? Marka sheekha laftiisii cala ra'si walcayn, madaxa noo saaraado, laakiin nusuustan ma aragta qofba cidba inta Ilaahay ka fahamsiiyey ayuu ku soconaa. Haddii sheekha jumhuuroo dhan ayaa gol oo gol maray, ogow, madhabkan iyo maalikiyadan iyo waxaan ay raaceen jumhuur waa wada khilaafsan yihiin. Fahamkii jumhuur haddaad marto, marka fahamkii jumhuur haddaad marto, meel cidlaa kuma socotid. Wa cid aad hadda marti u tahana ood ka hibaysaysana ma jirto. Yaan meel cidlaa marka okiyaal lagu gelin, iska fiiri, ka soco. Hadda ka horna waa u dirnay kolleytaba hal mithaal ilaa hadda waa la keeni la'ya. Ya wax hadda lagu qoslo oo udxuuka yaa hadda ka hor kuwa mithaalka ay nagu qanci maageen, ilaa hadda markay igu soo dhacdo waa iska qosla. Qofku moogta haddii oo meel cidlaa hadduu maagayo wax ka raadi, waa ku ceeboobaa. Wallah haddaan idiin sheegay qosolaad la wada daawanaysa. Waxaas wax suurtagala ma ah, ya wax suurtagala ma ah, wax lagu qoslo. Hal tusaale oo wax debtaabtay oo marna uu ka weyse qaata, marna rasuulku iska daayey, oo hilib geel ahayn waa la keeni waay. Haddii tusaale kale la heli lahay, hilib iyo keyr aan caam uga dhigi lahay, hilibka markaas waa khaas aan bixin aan dhihi lahayn, mog maba la arkaba, ma la arko. Ka soco marka. Tusaalihii ay ku mithaalsheen oo camcamiska ahayna si gaarahan kuu sheegi doona haddii la yidhaah qosolaa ka dhacay, waa un lagu shactaraysta maahane, taas faa'iido kama aysan helin, musallamna ma ah. Washaki wa min ashaki wuxuu yidhaahday laga weyse qaato fi lxadai, xadaska dhexdiisa lagu shakiyo. Waa masalada hadda soo marayno, masalada hadda lafteeda aan soo marayno, oo uu dhahay wuxuu ku shakiyey maalan waman tayaqana adahaara wa shaka fi lxadas, soo kuma dhihin banaa calaa yaqiini, weyse shardi maaha soo maa. Haddana ragaa waxay qabaa haddaadba shaki xadasba uu ku soo galay dahaarada yaqiiniya, weysadii waa kaa burtay. Saas darteed khuruujan min alkhilaafi inaad ka weyse qaato waa sunna. Ka soo soco marka. Waalqiibati wa min alqiibati laga weyse qaato, xanti dadaad xamata. Wannamiimati wa min annamiima laga weyse qaato, isku diradiradii dadaad isku dirdirta. Waa in oo dadkii hadal aad isaga kala guuriso oo adoo uga jeeda inaad isku fasaadiso oo islaax kaa ahayn. Waxa noocaas culammada qaara qabaan weysada waa burinaya, waa inaad ka weyse qaato, waa sunna marka khuruujan min alkhilaaf. Waalkadibi wa min alkadibi, waxaan faraha lagula jiraa maalin kasta cid oo dhahaysa weysaa la ii sunneeyaana lama arke. Bal haddee kutubo waxay ka sheekaynayaan ummad hore u baaba'da ma ahane, yaa bal dib ha laysugu noqdo, qof walbay adaa lagula hadlaayo. Maxaa been la daldala maalintii beenan maanta dhan kula jiray weysaan sunna, yaa ragaa qaba weysada waa kaa burta, waa weyse qaadanaan, cid dhahaysa waa nala kala ayay. Waashatmi wa min ashatmi ayuu aflagaadadii xaggiisa laga weyse qaato. Waalkalaami wa min alkalaami, kalaamku alqabiix, hadal xun xataa haddaad ku hadasho, ragaa qaba weysada waa burtay. Waalqadabi wa min alqadabi laga weyse qaato waa sunno. Ilaa bahashan carada la yidhaahdo waa qofka in oo wadnihiisa dhiiggiisa uu kaco, waxyaal markaas uu dhibsanaayo oo la yidhi darteedi ayuu la xanaaqay. Marka waa wax shaydaan uu ka dambeeyo, shaydaan ayaa ka dambeeya. Saas darteed waxaa sunno ah haddaad xanaaqdood carooto inaad weyse qaadato, inaad weyse qaadato. Ilaa weysadaasi waxyaalihii shaydaanku uu kicinayey oo qadabkaayo naarta ahay biyahaasaa daminayo. Waliiraadati nawmi ayuu hurdo la doonitaankeeda darteedii loo weyse qaato ayaa la sunnaynaa. Wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aan la akhritaankiisii in loo dahaaro qaatana waa la sunnayna ayuu yidhi, loo weyse qaato. Maalan xadas ayaad qabtaa, waa xadas alasqar, iska fiiri meeshaan.
Qur'aankii inaad akhridaad rabtaa marka waxaa sunno ah lu yidhaahda in aad weyse qaadato. Haddee inaad weyse qaataa sunnaha marka lagu leeyahay, macnuhu ma ahan adigoo xadiskaadi qaba iyo iska dhaaftay weysada, ilaa waa sunne. Adigoo xadiskaadi qabaad musxafka iyo iska soo qaadid yaa iska akhrisan kartaa, laakiin inaad weyse qaataa sunno ah saas ha u fahmin. Hadda waxaan ka hadlayna qof xadis qaba inuusan kitaabka taaban karin, xambaari karina, soo ma ah? Ee waxaa laga hadlaa qiraa'ati alqur'aan can dahri alqalbi, taasaa laga hadlaa. Inaad kitaab taabato iyo inaad xambaarto ma rabtid. Qur'aankii waa taqaana, korka inaad ka akhridaa rabtaa. Adoo xadiskaada qaba korka waa ka shabaali kartaa, soo maa? Xadiisul asqar. Laakiin maxaa ka fiican oo sunno ah? Inaad dahaaro qaadatid. Marka qiraa'a can dahri alqalbi waa wax laga hadlaa. Ku ajarmin marka waaya. Waljuluusi wa min aljuluusi, fadhiisasho xaggiisa in laga weyse qaato ayaa la sunnaynaa. Filmasjidi, masjidka dhexdiisa la fadhiisto. Waljuluusi waliiraadati ljuluusi dhe, saas waa. Waljuluusi waliiraadati ljuluus, fadhiisasho la doonitaankeeda, la doonitaankiisa dartiisa in loo weyse qaato, filmasjidi la fadhiisto, iyo walmuruuri maritaan fiihi filmasjidi la maro dartiisa loo weyse qaato ayaa la sunnaynaa. Ilaa sidaasaa ma ogtahay ixtiraamka masjidkuna uu ku jira. Masjidka inaad dhex fadhiisataa rabta adoo xadas qaba, xadasul asqaraa laga hadla, kan kale ma eh, waa iska dhex fadhiisan kartaa. Haddaad rabto halkaasa iyo ka soo gasho xaafadaad u socota xagga uga dhex bixi karta adoo xadas qaba. Laakiin maxaa fiican? Beytka Ilahay maadaama aad dhex fadhiisan rabtid ama aad dhex mari rabtid, haba ku daahan haddaad rabtee, inaad weyse qaadato. Ya inaad weyse qaadato oo adoo weyse qaado aad dhex fadhiisato ama aad dhex marto, saasaa sunno ah. Wa diraasati alcilmi, waliajli diraasati alcilmi ayu cilmiga, cilmigaasoo sharciyi laga hadli maa, maadi laga hadli maa. Maadi markaad akhri tagto inaad weyse qaataan sunno ah, sharaftaas ma leh. Ilaa waa adduunye ku raadiskaas ma adduunye ku raadis waay. Ee waxaa laga hadlaa cilmiga sharciga ah. Haddaad rabto inaad akhrido, inaad dahaaro qaadato ayaa sunno ah. Wa ziyaarati alqubuuri, qubuurta la ziyaarashadeedii, ziyaarada darteedii in loo weyse qaatana waa la sunnayna. Nina wuxuuba taagan yahaaba waa shirki, balaa ayaa ku dabagadoonta moog ya. Diinta islaamkana waxay qabtaa qubuurta markaad ziyaaranayso ixtiraamka iyo adabta wuxuu ku jiraa adoo weyse qaboo dahaaro qaba inaad markay ziyaaratid. Bal meesha lama kala maraa fiiri. Washariicatu fii waadin wahum fii waadin aakhar, warba layskama hayo. Ziyaarada qubuurta in la ziyaarto nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan ayay uga sugnaatay. A'immada islaamkana waxay isku khilaafsan yihiinba ziyaaratu lqubuurku waajiba miya, ma waajiba mase waa sunno? Sida jumhuur culamaa ay qabaan waa sunno. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuhaa, amarkaasna waxay leeyihin waa amrun linnadbi. Laakiin ragaa xataa waxay qabaan in oo ziyaaratu lqubuurka maadaama fazuuruuhaa nabigu uu yidhaahdo amar ay tahay, alamru lilwujuubi, sooma sida asalka ah waaba waajiba ziyaarada qubuurta. Ragaa qaba oo nimankan daahiriyada, gaar ahaan ninkii Ibnu Xazmi la dhihi jiray yaa ka mid ah, waa waajibay qabaan. Culummada marka waxay isku haystaan waa waajib ziyaaradu, waajibo waa imay waa sunno. Ninkaana waa shirkigu la taagan yahay. Bal madax falluuqnimadaas fiiri adiga, meel cidlaa la iska gagabaa. Ya waa wax shaydaan ka adeegtay oo ummaddii dhinac ka maray. Wa min xamlilmayiti ayuu meydka la xambaaritaankiisa xaggiisa in laga dahaaro laga weyse qaatana waa la sunnaynaa. Meyd ayaad xambaarto wax ka qaada, inaad weyse qaatahay waa sunno. Wa masihi wa min masihi, meydka la taabashadiisa xaggiisana laga weyse qaato ayaa la sunnaynaa. Meydka haddaad jirkiisa taabato, ila qofku markuu dhaqaho kale waa taabanaa, soo ma ah? Inaad ma arkaysaa ka weyse qaadato, laakiin dhaqitaanka igu kaadi, adoon dhaqaynaad taabatay inaad weyse qaato waa sunno. Laakiin haddaad dhaqdaba meydka, haddaad dhaqday markaas waa waxay yidhaahdeen weyse waaba kasii xaggaysa arrintiioo inaad qabaysataa sunno ah. Laakiin caamadii maxay ku darsadeen? Hadda kahor xataa mida ay weydiiyey mas'alo kale isaga darsadeen, asoo la wado haddaad isha ku dhufato inaad weyse qaataa sunnaa kulaha. Taas waa min jaybihim wa kiisihim waa. Haddaad xambaartana waa kaas kitaabka ku taallaa, haddaad taabatana la sheeg, haddaad dhaqdana la sheeg. Laakiin haddaad aragto weyso ayaa laguu sunnaynaa, waa ku darsi, waa ku darsadeen. Caamo rag ah waay, waa isaga darsadeen. Waa madhab shanaad iska wataan meelaha qaar waaye. Faslun haadaa kan faasilun, mid wax kala bixiyo inuu dheeraadana waa ka baqahay.
Ragaa soo xaadiro, waxaan is leeyahay indhahay taagtaagaya ceshiya ya halkiisa ku sin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.